بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Cabdiqaadir Maxamed Mursal ehelkiisii, reerihiisii, labadiisii xaas iyo ilmihiisii dhammaanba waan u tacsiyeynaynaa. Wariyayaasha meeshan fadhiya ee Soomaaliyeed ee da' walba leh iyagana waan u tacsiyeynaynaa. Kuwa inaga maqane maqli doonana waan uga tacsiyeynaynaa. Soomaali o dhanna waan uga tacsiyeynaynaa. Intaas ka bacdi, Cabdiqaadir Maxamed Mursal, Allah u naxariisto, wax badan baa la sheegay. Anuu in yar baan rabaa inaan sheego oo macaamilkiina dhex maray. Taariikhda wariyaashaa sheegayay oo wariyaasha iyagaa taariikhda iyo wakhtiga beeqaankiisa iyo barakadiisa iyo yaqaano, laakiin anu waxaan sheegi uun camal aan isugu nimaadna Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Waxaa ugu horeeyey idaacadda Iqra. Idaacadda Iqra anuu taariikhdii la furay iyo maalinkaan tagay hadda ma xasuusto, laakiin anigoo wadaada oo masaajidda un wax ka aqriya, wakhtigayguna uu iska firi yahay oo intaan raba aan iska hadlayo 2 saac, 3 saac intii la rabo, yaa intuu i yimid baa wuxuu yidhi: "Idaacaddaasaa la sameeyey." Waxaan jeclaa haddaana khaldanayn, Sawaaxili baa u badnaa luqada lagu hadlayay, laakiin af Soomaaliga waxaan u malay, Yaasiin baa isixi doonay, hal saac oo kale inuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Idaacadda wakhtigaasa af Soomaali haysanaa, barnaamij diiniya oo af Soomaali lagu hadlayo yaa loo baahan yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagala soo qayb gasho." Weligay idaacad kama hadlin, darsin diiniya kama sii daynin. Marka culays bay igu noqotay, laakiin cashir buu isiiye. Wuxuu igu yidhi: "Waxaa la doonayaa cashirkaagu inuu noqdo cashir aad furto ood xirto. Macnaheedu waxaa weeyaan waa inuu daqiiqado kooban ahaado, 10 daqiiqo ilaa ugu badnaan 5 daqiiqo, si uu noqdo cashir ka baxa idaacadda oo kaydna noqda, wakhti dheerna aan qaadanin, bilow iyo dhammaadna leh." Horta darsiga Cabdiqaadir Maxamed Mursal baa i siiyey, siday ahayd baan u qaatay. Ilaa haddana la joogo haddaan damco inaan hadlo oo kelimo masaajid ka jeediyo, way igu taagan tahay ha dheerayna wakhtiga, inaanan ka badin 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Dadkuna waxay jecel yihiin inuu warku koobnaado. Horta sidaasuu macallin ugu ahaa. Wariyanimaduna ma aha keliya war la sii daayi iyo hees la sameeyee, in la hadlo oo barnaamij idaacadaha iyo tiifiyada laga sheego, ama diini ha noqdo ama wax kale ha noqde, waa wariyanimo. Marka anuu wariyaanahay hadda, saa ku xisaabtama. Horta dadkii aan ugu imid waxaa ka mid ahaa Khadiija, Teera, Yaasiin, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, haa, iyo kuwo kale. Ridwaanna gadaal buu naga soo biray. Intii Soomaalida ahayd baan sheegaya, raalli ahaadeen kuwo kale oo oona sheegin magacooda hadday jiraan. Muddo anuu 2 sano oo kaliya wax saasaan ku wadnay. Kabacdi haddana idaacad la yidhaha Frontier oo gabadhaa khayr laha siiye Fawziya ay ka mid ahayd wariyaashoodii, yo haddana wuxuu yidhi: "Idaacaddaasaan samaynay." Haddana barnaamijkii oo kale markii dambe. Marka waxaan jeclahay raalli ah Sheekh Cabdulaahi iyo dadkii marka duruusta iyaguna bixin jiray iyo Sheekh Jacfar iyo ka mid noqdeen, Xaaji Cali iyo haddana idaacaddii Frontier u yimid. Wuxuu igu yidhi: "Idaacadda Frontier-aan haddana samaynay, barnaamijkeedana anaa wada, haddana waxaan doonayaa sidii oo kale." Sidii baan iyadana ugala qayb galay. Sidaasaan marka wakhtiganagu u xadidnaa. Darsigaasna aniga sidaa ii siiyey macallinkaygiibuu marka ahaa. Waxaan jeclahay Cabdiqaadir intaan ka iqiinay waxyaabahan kale eed sheegteen ee wariyaasha nin walba qaybta isagu takhasuska ku lahaa iyo siduu xidhiidhka ula lahaa, markii xagga aan u dhigo raggooda u daayo, aniga tayda nin diini ah buu ahaa. Runtii nin sidaa uu sheegay ninkaasi aan cadhoonin buu ahaa. Nin wuxuu ahaa ixsaan badan intaan ku aqaanay oo bulshada. Wiil yaroo meesha soo taagay baa wuxuu yidhi, ma aqaana tafitiraha maa la yidhi BBC da, yacni da' kastaba wuu la shaqayn jiray. Waa runtiis, sidaas waa dhallinyaradu welibana aad u jeclaa inuu u dego xagga dhallinyaronimada oo dhallinyarada uu la shaqeeyo aad u jeclaa. Maxaa yeelay dadka waaweyn de waxaa laga yaabaa inaysan aad isula qabsanin. Marka waxaan ku soo koobayaa.
Cabdiqaadir horta nin noocaasa buu ahaa. Intuu Nairobi joogana sidaasaan xidhiir u lahayn. Qaraabanimada guud markii laga yimaado, waxaan Ilaah uga baryaynaa marka inuu Ilaahay u naxariisto. Talo waxaan soo jeedinayaa dadka wariyayaasha ah. Waxaan garanayaa Yaasiin iyo wankaa hore ee BBC iyo maxay ahay Hargeysi iyo Muqdisho iyo raggaasi, waxaad moodaa hadda intooda badan wax yar moogi inaysan hadda shaqadii wadin, laakiin jiilka hadda la doonaya inay shaqeeyaan oo waxaan hadda la sheegay ay ka faa'iidaystaan oo wixii wanaagaha uu Cabdiqaadir yiqiinay iyo teknolojiyadan waxay soo kordhisayba inta la isku daro inaad ummadda Soomaaliyeed loo faa'iideeyo waa da'yartaa waay. Qabiil ma tihiin, qabiil ma tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dadkaas. Adduunka waad ogtihiin, saxaafadda meesha laga maamulo ee saa loogu wareejiye ee dowlada laga dumiye ee dowlada laga dhisaa waa saxaafadda. Marka ogaada inay saxaafaddu muhiim tahay, mas-uuliyaddaana la doonaya inaad qaadataan kuna shaqaysaan, aqoonteeda aad yeelataan. Annagu haddaan wadaadan nahay waa idinla shaqaynaynaa. Waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan wixii wanaaga idiin sheegno. Waxaan idinkala shaqaynaynaa barnaamijyada diiniga inaanu idinku saacidayno, laakiin barnaamijka diiniga wax boos lagu buuxiya ha ka dhigina. Taladaana iga dhegaysta. Markaad tiifiyada idaacadaad joogtaan, ha ka dhigina barnaamijka diiniga wax boos bannaan lagu buuxiyo iyo wax ganacsiga kastam in lagu samaysta loogu talagala ha ka dhigine. Diin ahaan u niyooda. Marka wixii ugu fiicnaa aad qabanaysaan inuu noqdo taa ku talagala. Waxaan leenahay marka waan ducaynaynaa. Raalli aad haddaan idinku dheereeyey. Cabdiqaadir iyo wariyaashii iyo dadkii muslimiinta ah ee dhintay, awowyaasheen, aabbayaasheen, adeeradeen, wixii hadda sanadada dhintay iyo wixii hore dhintayba Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Jannatulfirdows Allaha geeyo, dembigooda Allaha dhaafo. Cabdiqaadir iyo asxaabtiisii iyo dadkii wada dhintay kulligii kuwa isla soo shaqayn jireen. Teera waa dhintay, rag badan baa dhintay wariyaal. Hadda inaan tiriyo waxba muhiim ma aha. Maadaama meeshu meel saxaafadeed tahay, saxaafadduna ay nagu marti qaaday, wariyaasha kuwii dhintay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo. Kuwa shaqaynayana dariiqa toosan Ilaahay ha tuso. Qabaa'ilka kuwii ku milma Allah kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Walaala noqda, isla shaqeeya, gabdhaha ixtiraama, qadariya. Sala Allahuma calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Lilah, ina lilah. Ilaahay u naxariisto macallinkii weynaa Cabduqaadir Maxamed Mursal. Sida la sheegay, taariikhdiisa aad iyo aad ay u dheer tahay. Aniga waxaan ka soo qabanaa qaybta dambe, qaybtii hore dad badanaa ka warramay. Cabduqaadir waxaan isbaranay 1999-kii, asaga oo tafaftiro ka ah wargeys ka soo baxa magaalada Muqdisho. Waxyaabahaan isku baranay waxaa ka mid ah, waxaa markaas ka shaqaynaya idaacad la yiraahdo idaacadda Radio Muqdisho. Wuxuu aad u daneynayay inuu ogaado halka ay ku dambeysay sheekadii Olol oo kaydka Radio Muqdisho taallay. Marka waxuu iga codsaday bal in intaan Radio Muqdisho joogo aan isku dayo inaan xoogaa uun wax ka aruuriyo. Dadkii kaydka Radio Muqdisho joogay oo madaxda ka ahaa xilligaas waxaan ka codsaday inaan qayb ka noqdo ururinta. Ilaa 27 qayboodaan wax ka aruuriyey. Cabdiqaadir markaan u sheega, waxuu yidhi saddex ayaa ka maqan, saddexda hala raadiyo. Cabdiqaadir dabcan wuu naga soo tegay, Nairobi uu soo aaday, wuxuu nagu soo laabtay 2002-dii. Asaga iyo rag kale oo odayaal ah aad u badan waxa ay wax ka dhiseen naadiga saxaafadda Soomaaliyeed. Ilaah u naxariistay Injineer Mukhtaar ayaa guddoomiye u noqday. Markii waxay bilaabeen inay ururiyaan wariyaasha Soomaalida ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo markaas dabcan laba qaybood kala ahayd, koonfurta iyo waqooyiga, si ay naadigu u noqdo goob ay isugu yimaadaan oo ay sheekooyinka iyo warbixinada isku weydaarsadaan. Cabdiqaadir, Allah u naxariistee, sheekooyinkiisa aad u badan yihiin. 2007-dii markii magaalada Nairobi loo soo qaxay oo wariyaashii dhibaato badan ay kala kulmeen gudaha dalka, waxaa batay tirada wariyaasha Soomaalida ee Nairobi u soo qaxday. Waxaa bilaabatay marka isqabqabsi dhallinyaradii wariyaasha ahayd. Waxaa jiray hay'ado yaryar oo caawin jiray wariyaasha. Marka Cabdiqaadir iyo rag kale oo odayaal ah oo uu ka mid ahaa Cali Muuse Cabdi iyo Yuusuf Xasan Isaaq way is-abaabuleen oo waxay isku dayeen In la xalliyo dhibaatooyin fara badan oo dhallinyarada wariyaashaa soo dhexgalay. Marka Cabdiqaadir hadallada la yaab kale oo mar kasta dhallinyarada ku dhihi jira waxaa ka mid ah: nolosha ciyaarta ka daaya, waxbarta, waxqabsada, shaqaysta, horumar gaara. Cabdiqaadir dhowaan waan isla shaqaynay oo waxaan iskala shaqaynay radio dramo loo sameynayo qolo hayada ah. Cabdiqaadir waxa uu mar walba jeclaa in laga hadla nabadda, horumarka dhallinyarada, wada noolaanshaha iyo dadka. Ilaahay u naxariista Cabdiqaadir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaalida waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay sabarka siiyo, isagana Jannatul Firdowsa. Asalaamu calaykum.
Asxaabta meesha joogta, qof walba maqaamkiisaan ku salaamay, waa salaamantihiin. Waxyar waa soo daahay, meesha waa ka ballansanaa, ha layga raalli ahaado. Sida la sheegay, bani laftigeyga wariyaashu waa ka tirsanahay. Sidaas ayaanaan runtii muhiim ugu arkahayay baroordiiqan inaan qayb ka noqdo. Nin oday ah oo saxaafadda Soomaaliyeed caan ka ahaa, geeridiisii dadka dhan Soomaaliyeed ay wada taabatay, annagoo dhan ayna wada taabatay. Runtii waa u wada ducaynaynaa, waana ku faraxsanahay mar walba inaan wariyaasha qayb ka ahano ku dhex jirno. Wariyaasha waxaa laga yaabaa runtii wakhtiga odayaashaas ay kusoo shaqaynayeen, xurmaddii jirtay, in hadda wariyaasha hadda jooga dhibaatooyin badan oo kaleeto aan taas ahayn ay kala kulmaan, laakiin waxaa mar walba dhiirigelin leh in ay jirto dhallinyaro u diyaarsan in ay u dulqaataan si ay mar walba ummadda Soomaaliyeed ugu iftiimiyaan waxyaabaha muhiimka u ah, maadaama saxaafadda ay tahay hoggaanka runta ah ee bulshada, aan siyaasadda ahayn, ee u hagaysa danta dadka meesha ay ku jirto. Waa idinku dhiirigelinayaa mar walba inaad ku dhiirnaataan howlahan aad qabanaysaan oo wakhtiga adag aad ku qabanaysaan, sida adagna dhibaatooyinka badan ka soo wajaha. Runtii annagana qaybaan ka ahaan doonaa dhiirigelintiina. Aadaan uga tacsiyeynaynaa geerida walaalkeena Cabdiqaadir oo ahaa runtii dadka taariikhda ku leh gundhigidda saxaafadda Soomaaliyeed, oo runtii hanuuninta dadweynaha xubinta ugu muhiimsan ka ah. Marka waa ku faraxsanahay, ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Waan dhowahay, dhammaantiinna waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay.